Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo ee telefishinka RTN. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Xamdaan Sheekh Axmed. Kusoo dhowaada qodobada warkeena habeennimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada ku qaabilay xidigihii Afrika ee kubadda cagta. Shirka mucaaradka oo muddo 3 maalin ah socon doona ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in la hakiyey kulanka baarlamaanka muddo 2 toddobaad ah munaasabadda ciidda iyo xajka awgiis. Wararka arrimaha dibadda ah ee warkeenna habeennimo aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah Suudaan oo qarka u saaran musiibo caafimaad, iyadoo boqolaal qof ay u geeriyoodeen xanuunka daacuunka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeennimo ee telefishinka RTN. Daawadayaal, kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-da bisha May sanada 2025. Kusoo dhowaada warkeenna habeennimo oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay xidigaha Afrika ee kubadda cagta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay ciyaartooydii hore ee caanka ahaa dhanka kubadda cagta caalamka, Samuel Eto'o oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cameroon, iyo sidoo kale Emmanuel Adebayor iyo JJ Okocha oo booqasho taariikha ku yimid dalka. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey xidigahan booqashada ay ku yimaadeen dalka, taasoo ka marakacaysa amniga iyo dib u kabashada Soomaaliya, isagoona xusay dadaalka dowladda ay ku bixinayso horumarinta ciyaaraha. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha kala duwan ee dalka, loona suuqgeyn lahaa hibada dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka isboortiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in booqashada ciyaartooyda caalamiga ay muujinayso kalsoonida sii kordhaysa ee caalamka ay ku qabto Soomaaliya iyo horumarka ka socda dalka, gaar ahaan dhanka isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed, iyo sidoo kale guddoomiyaha xiriirka kubadda South Sudan iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti Mudane Sulaymaan Xasan Waaberi. Shir rasmi ah ayaa daawadayaal maanta uga furmay magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka ah, waxaana shirkaas socon doonaa muddo 3 maalmood ah, iyadoo maanta oo Arbaca ah oo si rasmi ah looga daahfuray magaalada Muqdisho. Waxaa goobtaasi tegay waryaheenna Cabdiqaadir Abuukar Cali.
Waxaan idinkala soo hadlayaa hooy ay ku shireeyaan mucaaradkii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ka dhanka ah, waxaana hogaaminaya mucaaradka maanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore uu qayb ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo dhammaanba mas-uuliyiin kale oo dowladeed ayaa halkan maanta ku shiraya. Waxaa shirkan sidoo kale ku lamaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah, kuwaasi oo sheegay ujeedka shirka maanta inuu yahay in dowladda loo sheego in ay ku soo noqoto waddadii saxda ahayd, dastuurkii ay wax ka beddeshana ay dib ugu laabato. Shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladaha cakiran ee guud ahaan dalka ka jira, waxaana ay mucaaradku badi fariinta maanta u diri doonaan dowladda ay tahay in waddadii saxda ay ku soo noqdaan.
Laga soo buuxiyo, guddina loo samaysto, dadkana xoog lagu diiwaan geliyo, doorashaa laga qabana la yidhaah, arrintaas waa khalad, kumana imaanayso, kumana imaanayo wanaag. Cid wax la dhuumanaysa madaxweynaha iyo dowladdiisa hadday lagasi rabaan diyaara ulana waa ogolnaha, laakiin waxaan rabnaa kow guddigan doorashooyinka guddi kooxu keensatay oo guruub ka tirsan oo xisbuleey u aragnaa. Annaga waxaan u aragnaa dad jebiyey inuu ka dhashay. Soomaalinimo uma diidanin, shaqsigooda uma diidanin, laakiin maadaama sharciga loo jebiyey, kooxu samaysatay, lama dhihi karo guddi qaran. Guddi kooxeed waaye, waa guddi xisbi. Xagga ii dhig. Magaaladan nacam waxay la mid tahay magaalooyinka kale, waxay xaq u leedahay inay doorasho samaysato. Idan cidda doorashada ka samaynaysa waa inaan ka heshiinaa. Ma aha guddigan guddi laga heshiiyey, laga wada hadlay, dastuurka loo fiiriyey ayaa la rabaa doorasho inuu ka qabto. Markaas aan aragno haddii annaga aan doorasho hortaaganahay, haddii kale annaga waxaan rabnaa magaaladu inay doorasho ka dhacdo, si wanaagsan la isugu doorto, amnigeeda la sugo. Laakiin in ciidamada laga soo buuxiyo, guddina loo samaysto, dadkana xoog lagu diiwaan geliyo, doorashaa laga qabana la yidhaah, Arrintaas waa khalad, kumana imaanayso, kumana imaanayo wanaag. Dowladda ayadaa waxay ku eedeysan tahay inay la dhuumato dagaalkii Al-Shabaab oo u qaateen in guul degdega laga gaari karo. Annaga haddii guul laga gaarana dhiig uma cararayno oo waa shaqadoodii, laakiin haddii lagu fashilmay waxay ahayd in la yidhaha dagaalkii waa lagu fashilmay, maxaa tala ah? Laakiin in eedo aan macno lahayn lagu wareegsado aadaa uga xunnahay. Ciidankii Soomaaliyeed ee dhiigooda bixiyey ee naftooda ku waayey waa u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigooda u waasiciyo. Waxaan aada uga xunnahay hoggaan xumada, musuq maasuqa keenay ciidanku inay niyad jabaan oo furmaha ay ka soo cararaan, iyagoo aan hubno inay diyaar u ahaayeen, laakiin asbaabta xaqiiqiga oo keentay inay ka soo baxaan furmaha ama dagaalka Shabaabka ay u joogsa waayaan in la waajaha loo baahanya. Inaan ka hadalno, fariimahana gudbino, taageerno xuquuq aan leenahay waay. Hal maalin dowladdaasu intay noo yeertay nama dhihin tala maxay idinla tahay, maxaa naga caawin kartiin? Waa u daynay shaqadoodii, waa ka soo bixi waayeen, waxay bilaabeen inay eetamaan oo derbiyada madaxa ku dhuftaan. Waxaan leenahay taas waxaa idinkaga fudud miiska soo fadhiista, diyaaraa laydin yahay, waa laydinkaga horreeyey Shabaab dagaalkiisa, haddana diyaaraa laydin leeyahay.
Maanta halkaan aan fadhino dhiigga waa ku karsan yahay, waa huba fadhiga aan fadhino. Ma ogolo laba qof oo Soomaali oo muwaadiniina oo wax isu sheegayso madaxweynaha ma ogolo. Madaxweynaha markuu yimid xildhibaanadii baarlamaanka oo markaas aan sumaysneen ayuu dhex yimid, koox kooxuu uula kulmay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa dastuurka Soomaaliya in la qabo. Kow, 2015-kii, waxaan leeyahay 15-kii bishii May 2022-ka ayaa madaxweynaha la doortay. Madaxweynaha waa cararay markii la doortay, wuxuu tegay Dhuusamareeb, wuxuu yidhi shabaabaan la dagaalamayaa, xoogaa timo badan waa u soo baxeen, garka waa daystay, waad ogtihiin, waxba idinkama qarsoono, ayadoo qabyo ah ayuu ka yimid oo ayna hawshaas weli ayna dhammaan. Labo, madaxweynaha markuu yimid xildhibaanadii baarlamaanka oo markaas aan sumaysneen ayuu dhex yimid, koox kooxuu uula kulmay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa dastuurka Soomaaliya in la qabo. Afar cutub oo cutub ka mid ah eedna dastuurkaba ku jira. Xildhibaanada waxaa loogu talagalay muxuu ahay 141 qodob oo dastuurkaas ka kooban yahay iyo 15-ka cutub dhexdiisa inay ka shaqeeyaane dastuur cusub in banaanka laga keeno oo aan qorno annaga awood uma lihi. Taas waxaa awood u leh 825-tii dastuurkan 2012-kii ansixisay ayaa xaq u leh. Annaga xaq uma lihi, annaga dib u eegis dastuurka dhexdiisa inaan ku shaqeyno ayaa noogula talagalay. Madaxweynuhu waa kala shukaansaday, waxaa uu suurto gashay afar cutub oo ka mid ah in muxuu ahaay bedelo, taasoo loogu dan lahaa doorashada maanta uu madaxweynaha ku qorwaayo oo qofkii iyo codka uu sheegayo. Waa wax fiican qof iyo cod doorashaa inay dhacdo.
Dawarsi dibadeed oo xadhkaha goostay, waxaase ugu sii ayaan daran dildillaaca bulshada dhexdeeda. Waxaan haddaan bilaabo hadal jeedinteyda, ugu horreyn waxaan hambalyo iyo bogaadinu dirayaa ciidanka xoogga dalka dagaalka kula jira goobo fara badan al-khawaarijta kula jira dagaalka Calmiskaad ka socda Puntland ay ku howlan tahay iyo macawisleyda gobolka Hiiraan ee geesinimada muujiyey. Sideedaba xaqudirir ma guul daraysto, idima leh dhammaantood waa guulaysan doonaan. Waxaan rabaa inaan isdul taago afar shay oo aan rabo inay siyaasiyiinta goobta fadhida ay dhagaha u raariciyaan. Mid waxa weeye xaalka jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya meeshaan ku sugannahay, burburka federaalismka, walaaca bulshada iyo tala soo jeedin ku socota siyaasiyiinta madasha fadhiya. Mudanayaal, marag madoontadayda dul hooganaysaa waa in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya rajabeel, kala tag iyo tafaraaraq ku sugan tahay, dimuqraadiyaddii curdunka ahaydna daaqadda laga saaray, cadow gudo iyo dabadna isu soo kaashadeen, salna ay u tahay maamul xumo iyo qorshe la'aan. Haddaan duba milicsano 2022, Dowladda maanta joogta waxaa lagu wareejiyey federaal dhammaystiran oo ay ka maqan tahay Somaliland. Maanta oo ay tahay 2025, waxaa maqan laba maamul iyo Somaliland oo lasii fogeeyey.
Dhankaasi baarlamaankana, daawadayaal, guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Aadan Madoobe ayaa sheegay in muddo 2 toddobaad ah la hakiyey kala fadhiga baarlamaanka, iyadoona lagu sababeeyey xaaladaha xajka iyo sidoo kale munaasabadda ciidda.
Salaamantihiin. Maanta waad ogtihiin, waa maalintii koowaad ee Dilxaj. Waxaa maanta inoo bilaawday ajarka Allahna siiyo, hajarkeedu iyo xasanaadkeeda Allahna siiyo, cibaadada Allah naga aqbalo. 10kii maalmood oo Ilaahay uu ku dhaartay amaanayna waa layaalin cashri Ilaahay yidhi maanta bilaabanaysaa. Maanta marka waxaan ku tala jirnay sharcigaas muhiimkaa noo yaal inaan ansaxino, dardaarta inay noo ahaato, yacni muddadii la isku soo noqonayo marka cibaadada naga aan soo dhammaysano, xajka iyo ciidina ballanta inaan isu tilmaano, saasa qorshada ku socotay. Marka xildhibaanada oo shalay iyo daraadii xildhibaanadii badnaa oo meesha joogay dhammaantood maaragtay xadkii la wada aaday. Waad ogtihiin jamcaha ku egtahay layidhi duulimaadada ay ku egyihiin. Xildhibaano badan oo runtii aad u dadaali jiray waa baxeen. Sidaa daraaddeed hadda waa isfiirinay, weli tiradii waxaa naga dhammaan sidaan rabnay. Maanta inay naga dhammaataan aada u danaynaynay, ma suuroobin. Runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan ka dhigin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan u ballanno isku soo laabashadii xildhibaanadan maalin waqti ugu qaadin oo maaragtay maanta aan isfasaxno. Sharcigii maanta inooma suuroobayo, arrimo jira awooda waa ujeediin. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo daraad guddiga joogtada waxaan isla soo qaadanay, xildhibaano badan iskala hadalnay, baarlamaanka sidiis inuu furnaado, laakiin 2 toddobaad in la xakiyo cibaadada xajka iyo ciidda daraaddeeda. Marka walaalayaal, idinkoo aan idinka raaligelinayo oo dadaalkii la dadaasheen walaalaheena qaarkood oo tiradii la buuxin waayo daraaddeed doodii nooma furmi karto. Marka maanta waxaan ku dardaarmaynaa cibaadada Allana xag aqbalo. Dad badan xadka ku socda weli waa joogaan, intii hartina ayagana ha ka faa'iidaysteen ciidaha iyo cibaadada la soo ciideen, Carafo soonkeeda iyo cibaadada ayna meesheeda ha ugu dadaaleen. Waan isku soo noqonaynaa. Marka sidaa daraaddeed shirki inooma furmi karo. Waxaa inoo ballanaa laba toban maaragtay 15-ka mase 14-ka, adiga 2 toddobaad in maaragtay aan fasaxaas yar aan galno, cibaadadeena ciidda aan soo dhammaystirano. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta saas ay noogu xirmayaa. Aad aad usmahantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa maanta, daawadayaal, degmada Kaxda lagu qabtay mashruuc dhagax dhig ah lagu dhammaystirayo wadda halbowle u ah degmada Kaxda. Waxaa warkaasi inoo dul istaagaya inoona faahfaahinaya waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Waxaa maanta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir si rasmi ah looga daahfuray dhamaystirka wadada dheer ee dhex marta degmada Kaxda, taasi oo isku xirta isgoyska Xoosh iyo sidoo kaleeto wadada Afgooye, gaar ahaan Albiri. Maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa kasoo qayb galay munaasabadda furitaanka, waxaana si rasmi ah gudoomiyaha gobolka Banaadir uu tilmaamay in wadadani ay tahay mid muhiim u ah shacabka degmada Kaxda. Furitaanka wadadan ayaa si weyn ay ugu rayaaqeen shacabka degmada Kaxda, waxaana goobta furitaankan ama wadadani lagu dhammaystirayo ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin culimo, dhalinyaro, haween, aqoon-yahan iyo odayaasha dhaqanka. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay iyadoo lagu muujiyey taageerada shacabka ee horumarka ka socdo degmada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhammaystirka wadadan ay qayb ka tahay dadaalada lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waxa uuna xusay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in la xoojiyo adeegyada bulshada ee degmooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa dhankiisa waxa uu u mahadceliyay shacabka degmada oo door muuqda ka qaatay hirgelinta mashruucan, isagoo xusay in wadadani ay si weyn uga faa'iideysan doonaan shacabka deegaanka, isla markaana ay fududeyn doonto isku socodka iyo ganacsiga. Wadadan dhammaystirkeeda ayaa loo arkaa inay tahay mid muhiim u ah isku xirka xaafadaha degmada Kaxda iyo kobcinta dhaqaalaha bulshada, waxaana shacabka deegaanka ay muujiyeen farxadda iyo taageerada weyn ee ay u hayaan horumarinta iyo dhammaystirka wadadan oo ah mid muhiim ah martana halbowlaha degmada Kaxda.
Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa.
Inta ka shaqaysay iyo inta ku howlan iyo inta hore uga soo shaqaysaba brogaraamkan lagu dhammaystirayo waddadii laamida ahayd ee degmada Kaxda. Magaalo waxay caasimad ku noqotaa ama magaalo waxay ku qurux badnaatay ku dhisantaa waa waddo waay. Waddada faa'iidooyinkay leedahayna waxaa caddaynaya hadda inta noo soo dhisantay Ex Control ilaa halkan aan taagannahay, waddada laamida ee noo dhisan quruxdeeda iyo horumarkeeda iyo qiimaha ay degmada Kaxda u yeeshay way caddahay.
Laamigan oo markii ugu horreysay markaan bilaabeynay aad ogeydeen dhibkii ka taagnaa iyo sida uu ahaa, fikrad u ahaa markii hore, isaga oo la sameeyeyna aad aragteen. Haddii wax la bilaabo, dhammaystirkana waa la iska helaa. Maalinka ugu horreysay ee bulshada deegaanku intay isku tashatay oo iskoolkan aan ku shirnay oo aan niri waad ujeedaan, bajaajtii ma soo geli karto xilliyada habeenkii, haddii qof xanuun uu kusoo boodo si isbitaalo loo geeya ma jirto. Laami inaan dhisanno ayaa lagama maarmaan ah. Xilli waxay ahayd dadku ay ku riyoon karin ama xataa ayna kusoo dhacaynin maskaxdooda, laakiin haddana muddo markii dadkii ay arkeen inay wax qabsan karaan, waddadaas oo 4 kilomitr oo markii Xoosh laga soo bilaabo hadda meesha aan joogna ah ayaa 4taas kilomitr ayaa noo dhisantay. Inay horey usii socotaa ayadana waan sugaynay. Waaka maanta haddana ayadana aan helnay. Marka waxaan u mahad celinaynaa gobolka iyo World Bank iyo howlaha iska kaashanaya oo inay bulshadan halkan degan ay u dhammaystiraan qaybtii hore ayagoo go'aansaday. Annagana halkudhig waxaa noo ah degmada Kaxda haddaan nahay, qofkii kusoo kordhinaya degmada hal galaas oo biyo ana ha ahaade inaan labada gacmood kaga qabsanno una mahad celinno oon dhahno waa mahadsantihiin, halkaa kasii wada. Marka waxaan leenahay halkaa kasii wada, waa qor isku dhiibkaas.
Waddadan haddii bilowga ay joogi lahayd, waxaa laga yaabaa maanta inaanaan ku wareereen, waa la dhisi doonaa iyo berey ahaan doontaa iyo bal bisha dambe Allahana gaarsiiye iyo duqa yimaado xigaa samayn doonaa la dhihi lahaa. Laakiin idinkaa intaad soo bilowdeena waxaad tusiseen inaad wax samaysan kartaan. Dowladduna waa ku dhiiratay barnaamijka uu walaalkay saaxiibkay Sheekh Cumar iyo agaasimo guud ay hogaaminayaanna. Waxay garteen waxa aad qabsateen in wax laydinkugu kabi karo oo aad mudan tihiin in laydin kabo. Waxaan mahad gaara u celinayaa oo dhowr jeer lagu celceliyey Sheekh Cabdixayi oo culimada khayrka badana oo inta badan aniga gurigayga ila jooga, anoon ogeyn telefishinkan ka arkaa mar waliba oo reerka iyo guriga laga daawadaa, khayr badanna waa laga faa'iiday in uu howlahan aada uga shaqeeyay. Marka sheekha waxaan ka codsanaynaa in uu degmooyinka kalena ku fidiyo oo uu xoogaa yara kor u qaado.
Musharax maamulka Galmudug Mudane Liibaan Axmed Xasan ayaa deeq lacaga gaadhsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa warkaasi inoo dul istaagaya waryaheenna Haajir Cabdiqaadir.
Musharax madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, xilli xaruntu wajahday baahi ballaaran oo dhinaca qalabka caafimaadka ah, gaar ahaana qalabka raajada oo aanan ka jirin isbitaalka. Intii uu socday kormeerka, Liibaan ayaa kulan gaar ah la yeeshay maamulka isbitaalka, kuwaasoo ay u warbixiyeen xaaladda adeegyada caafimaadka iyo caqabadaha hortaagan. Maamulka ayaa Liibaan u sheegay in isbitaalku uusan haysan qalab raaj ah oo casri ah, taasoo si weyn u saameysay adeegyada baaritaanada bukaan socodka. Intaa kadib, musharax Liibaan Axmed Xasan ayaa isbitaalka ku wareejiyey 25,000 oo doolarka Mareykanka oo loogu talagalay in lagu xoojiyo adeegyada caafimaad ee xarunta, si gaar ahna loogu helo qalab muhiim ah oo casri ah. Sidoo kale waxa uu si siman ugu deeqay lacago min 20,000 oo doolarka Mareykanka xarunta danyarta hooyada iyo dhallaanka, si hooyooyinka iyo carruurta nugul loogu helo daryeel caafimaad iyo nafis bulsho. Xarunta cusub ee maamulka degmada ayaa sidoo kale la siiyey 20,000 si loo tayeeyo adeegyada maamulka iyo sare u qaadida hufnaanta daahfurnaanta. Maamulka isbitaalka iyo mas'uuliyiinta degmada ayaa ugu mahadceliyey Liibaan Axmed Xasan dadaalka iyo garab istaagga uu la soo gaaray xilli ay baahi weyn iyo garab istaag ay u baahnaayeen.
Waxaan aad u bogaadinayaa walaalkan musharax Liibaan deeqda oo noogu deeqay oo ah muxuu ahaa inuu noo iibiyo raajo. Waana runtii waa wax aan soo dhaweynayno. Waxaa runtii culeys.
Waxaa runtii culays ka jiray oo waxyaalaha haddana saaran ka mid ah oo u baahan in wax nala kala qabto si guud ahaan. Ma aha ahaa Mudane Liibaan ma ahan keliya, cid kasta oo ka mid ah iyo cid kastoo na maqlaysaba. Culays wuxuu ku jiraa qaybtan bukaan socod eegtada oo runtii meesha ay ku shaqayn jirtay culays badan ka jiray oo laisugu keenaya dad ka badan 100 qofood ama 150 qofood markiiba isku imaanayeen oo dhinacyadana dhismayaal uga yaalaan.
Koronto culeyskeed wax kale xalli maalin kasta waa shaqaalihii tabartooda noqon weyse. Aniga iyo Toor Maxamuud oo isla fadhinaa, aniga waxaa igu soo dhacday ama Liibaan la weydiiyaa nin samanfalaa maadaama uu yahay inuu sadaqaystaa laga yaabaa oo Ilaahay oo nooga soo qaado. Adiga fikraddii waa wadwadnay, ragaa u kaashanay, Ilaahayna saamaleynayna wuu ka dhabeeyey. Aaduu u mahadsan yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa miisaankiisa sanadka inuu u saaro. Haddii oo meel kale oo meeshaan ka sareysa tagana, waxaan rajeynaa inuu waxaan wax ka badan isbitaalka u qaban doono iyo deegaanka. Aaduu u mahadsan yahay. Warkayga intaas waaye.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo musharaxa iyo dhammaan inta halkan fadhida, madaxda, maayirka magaaladu ka mid yahay, waa mahadsantihiin. Baahidii koowaad oo lagu taamayey jawaabay Liibaan Axmed Xasan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilahay miisaankaaga xasanaadka ha kuu saaro. Taariikh kale oo lasii akriyo isbitaalkaani uma baahna. Inta ka faa'iiday waa la yaqaanaa, inta ka faa'iiday iyo sida looga faa'iidaystay. Waxaan is leeyahay waa Soomaaliya inta aan ka ogahay, haddaan waxay ka qarsoonayn, waa isbitaalka keliya oo iridka inta laga soo galo aan xataa lambarka lacag lagaaga jaranayn. Waxa gudihiisa yaalla tabari waxay ka reebtay waa wax kale, waa wax loo codsanayo.
Adigana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Dadku adduun iyo aakhira labada waa loo shaqaynaya, labada waxan baa u leedahay. Midda aakhirana Ilaahay kaaga hormari, midda adduunyadana hankaa leedahay Allah kugu gaarsiiyo ducada iyada. Sidoo kale waxaan rabaa maayarka oo degmadan laftigiisu culaysyo badan kusoo maamulay, isbitaalku ka mid yahay, adiguna shaqadii aa qabatay iyo hawsha aa ku jirto waa kaa mahadcelina, Ilahayna kula garab galo.
Musharax madaxweyne, waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waana mudnayd inaad yeeshid, waana kaaga malaynayna inaad samaynaysid, waana kaaga mahad celinaynaa, waana kaaga ducaynaynaa. Waxaan kaloon weliba aan ku darsanaya oo aan saakay rabaa inaan ku darsado, madaxweynaha markaa kusoo baxday waa kusoo baxaysaa insha Allah oo aad dalka xukuntid, CT scanna waa inaad keentaa. Waa kaa sugaynaa, annaguna ducadaan la fadhinaynaa, adiguna waxaan kaa sugaynaa inaad ku darsatay shaqada aad noo qaban doonteed, Ilaahay idmo.
Tabarucaadda koowaad waxay tahay $25,000 oo ah raajada isbitaalkan oo ognahay muddo dheer aan kusoo taamaynay. Kow, tabarucaadda labaad, xarunta dowladda hoose ee dhismaheeda loo diyaarsan yahay $20,000 uu ku deeqay. Tabarucaadda saddexaad, MCH ka ogtihiin xaafadda Horumar laga dhisay, magaalada waa ballaaran tahay, culayska isbitaalkan uu wada saaran yahay Soomaali iyo magaaladaba. Marka MCH ya xaafadaha loo sameeyaa, MCH kaas isagana sidoo kale uu ku deeqay lacag $20,000. Waxaan leeyahay mudane ganacsade siyaasi Liibaan Axmed Xasan, adeer macna waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Sadaqada aad la baxday, kaalmaha iyo garab istaagga bulshadaada iyo deegaankaaga, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa 100%. Runtii arrinta raajada markaan kusoo laabto, agaasime Maxaa Cabdi, mudane agaasime, adiga iyo dhammaan bahda isbitaalka oo u mahad celinayaa. 2021-kii baa aragtidaas ula imid Doctor Sheekh Doon iyo Doctor Dalmar iyo agaasime Maxaa Cabdi iyo rag akhyaar ay ka mid yihiin, in weliba gabagabadii 2021 Abdi Cabdulla Axmed isla joogn lacag tabarucaada waxaa jidhay aan ugu talagalnay mishinka oxygenka. Mishinkii baa meel kale ka helnay. Arrimihii baa waxaan soo jeedinay in lagu gado qalabkaas.
Dhanka kale, Liibaan ayaa magaalada gudaheeda kula kulmay odayaal dhaqameed, haween iyo dhalinyaro, waxaana uu ka dhageystay aragtiyadooda iyo talooyinkooda, isaga oo u mahadceliyey soo dhoweyntooda una sheegay inay muhiim tahay in Galmudug loo dhiso hanaan daahfuran oo bulshadu hormuud ay ka tahay.
Qof muslina oo dhibaataysan oo la badbaadiyo wax ka weyn lama arko, caafimaad ahaan loo adeego. Marka waxaan rabaa mar kasta shaqaalaha iyo kalkaaliyayaasha iyo caafimaadka inay xisaabta ku daraan mishaar macno ma lahan inay Ilaahay dartiis dadkaas ay ugu shaqeeyaan. Qofka inaa adeeg fiican u qabatid, u naxdid oo u naxariisatid, qof xanuunsan waa dhiban yahay, oo u naxariisatid oo soo dhaweysid oo hadal fiican kula hadashid, oo hadduu xanuun badan ku dhagan yahay aada dhihin waraa baal fulaya tahay, maxaa la oynaysaa, la qeylanaysaa, oo maaragtay si wanaagsan loogu dabiibo, looga shaqaysiiyo. Agaasimaha isbitaalka Maxamed Cabdi muddo dheer Ayuu isbitaalkan uu usoo dhabar adeegay. Waxaan is leeyahay waxyaabaha la sheegayo isbitaalkan 25-kaa sano asaga dadka sababta u ah ayuu ka mid yahay. Waqti badan buu geliyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ajar ka siiyo. Guddoomiyaha degmada xilliga uu joogay waxyaabaha uu ka sheekeeyey isbitaalka iyo baahiyiis iyo waxyaabaha uu hadda u soo socda iyo waxa uu la qabtay. Guddoomiye, adna waa ku mahadsantaha. Waa deegaankan, waa deegaankaadii, waa deegaankaada madaxda u ahayd, waa shaqadaa qabatay. Laa waajib calaa shukri waaye. Aniga waxa aan qabtay oo deegaankan u qabtay waa deegaankaygii, waa aniga u qabtay xaafadahaygii weeyaan iyo dadkaygii iyo ehelkaygii. Marka arrintaas waxaan is leeyahay bogaadin badan ma lahane, waa shaqan hore uga soo gaabiye waaye. Marka anaa arrintaas waxaan is leeyahay xilli hore ahayd inaan shaqadaas qabto. Maaragtay, intii aan ka soo gaabiyaan raaligelin ka codsanaya maaragtay tiimka iyo ciyaarta. Marka waxaa kaloo aan ka qayb qaadanaynaa baahida inta isbitaalka 3daas bilood korontada inta laga gaarayo, contributionkaasna qaybteedaan ka qaadan doonaa insha Allah. Contributionkaasna qaybteedaan ka qaadan doonaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay guddiga isbitaalka oo ayakana naftigooda shaqo badan qabto, voluntary waqti dheer uga soo shaqaynayay. Qaar dhintay, qaar xanuunsanaa jira hadda isbitaallo sariiro kor saaran oo guddiga isbitaalkan waqti dheer shaqada ka soo qabto. Adeerkii Cali Diiriyaa ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caafiyo. Maaragtay, dadka isbitaalkan usoo dhabar adeego ayuu ahaa oo waqtiga fiican geliyey. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay. Insha Allah marar kalena waa isku soo laaban doonaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan shaashada TV-ga caalamiga RTN. Wararka arrimaha dibadda ee daawadayaal warkeena habeennimo aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Suudaan oo aada looga cabanayo xanuunka daacuunka, dad badanna halkaasi ay ku waxyeeloobeen. Guddiga badbaadinta caalamiga ah ayaa ka digay in dalka Suudaan ay dagaaladu hakeeyeen uu qarka u saaran yahay musiibo caafimaad oo soo wajahda dadweynaha dadkaasi, iyadoona daacuun iyo cudurro kale oo dila ah ay kusii baahayaan. Muddo 2 toddobaada oo keliya, wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa diiwaan gelisay 172 qof oo u dhintay cudurka daacuunka, iyadoona xustay wasaaraddu in inta badan kiisaska cusub laga diiwaangeliyey magaalada Khartuum, sida ay wasaaraddu ku sheegtay qoraal ay soo xigatay barta Facebooka. Dhakhaatiirta maxalliga ah ee kasoo xiganaya warbaahinta Suudaan ayaa ku waramaya in weerarada ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sababeen koronto la-aan ka jirtay xarumaha biyaha lagu sifeeyo, taasoo dadka deegaanka ku qasabtay inay isticmaalaan biyo wasaqaysan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Xamdaan Sheekh Axmed ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambena daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.